Idinku waad yaryar tihiine, magaaladan Hargeysa aynu joogno mar buu qorigu ahaa xaakimka. Niman dayda la yidhaha baa magaaladan joogi jiray, waa jabhaddii dowladdii Soomaaliya la dagaalantay, iyaga ahaa kuwa xukuma. Waxay wax ku xukumayeenna may ahayn inay isteeshina fadhiisteen oo si nidaamsan oo boolis ay u shaqeynayan ama maxkamado. Magaaladaasay soo geli jireen. Suuqaas aad arkaysanoo saa u camiran ayaa baas suug ka dhacaya, suug ama shilke ama baroon ama sikawi ama qoryaha yaryar ayay saa u marin jireen. 10 maydaa laga qaadi jiray, cidna isma weydiin jirin, cid soo qaban jirtay iyo mag laga qaadi jiray iyo qisaas iyo waxaasi ma jirin. Walihaada dhalinyaroy, ka shaqeeya dowladnimadu inay jirto. Hebel baa madaxweyneha, hebel madaxweyneha, ree hebel, ree hebel, waxaas idinka idinma anfacayaan. Waxa idin anfacaya maad garanaysaan? Dal miya idinta inaad qaxdaan oo miyada aad tagtaan? Annagaa taa soo aragnay, annagoo yaryara naga waraysta. 8 bilood baanu cunaynay qamadi bilaa milix oon cirkaa looga iman oo baqa noo wehelina, marba meelaanu ka yaacayni. Markii dambena Dulcad baanu tagnayoo 3 sannadood dhoodhow baan joogayoo habeenaan si fiican u seexday garan maayo. Waxaan ka seexan waay maad garanaysaan? Marka qofna ha ka yeelina, dowladna ha ka yeelina, cid kalena ha ka yeelina inaad qaxdaan. Laa dhaha, nabadayada iyo degenaanshaha iyagu waa lama taabtaan. Qofku wuxuu kaluu ka hadlaya ka hadlo, lakin taasi mid la taaban kara maaha. Dowladda wax badan oo noloshaaba ku xidhan, oo haddii dowlad la waayo oo fawdo la galo iyo dowlad la'aan, dadka adduunyadoodaa fasahaadaysa. Dowladdu markay jirto ciidan bay leedahay dadka kala celiya, maxkamaday leedahay kala xukuma. Haddii dowlad la waayo waa sida loo kala xoog wen yahay. Idinku waad yaryar tihiine, magaaladan Hargeysa aynu joogno mar buu qorigu ahaa xaakimka. Niman dayda la yidhaha baa magaaladan joogi jiray, waa jabhaddii dowladdii Soomaaliya la dagaalantay, iyaga ahaa kuwa xukuma. Waxay wax ku xukumayeenna may ahayn inay isteeshina fadhiisteen oo si nidaamsan oo boolis ay u shaqeynayan ama maxkamado. Magaaladaasay soo geli jireen. Suuqaas aad arkaysanoo saa u camiran ayaa baas suug ka dhacaya, suug ama shilke ama baroon ama sikawi ama qoryaha yaryar ayay saa u marin jireen. 10 maydaa laga qaadi jiray, cidna isma weydiin jirin, cid soo qaban jirtay iyo mag laga qaadi jiray iyo qisaas iyo waxaasi ma jirin. Qaadka dadka iibinaysaa u marin jireen, way iska qaadan jireen, khalaas, cid la hadlaysaa ma jirto, lianna alxaakim huwa albunduq, qorigaa u xukumayay, dowlad kale ma jirin oo awood leh. Alaabta kale waxay u baahdaan saas oo kale, iyagaa waddooyinkaa taagnaa. Haddaad ka safarta Hargeysa ilaa Berbera ama ilaa Burco, tobanaan istabood baa ku yaalay, mid walba lacag baa lagugu weydiinaya, haddaad bixin weyda waa lagu tuqaantuqinaya ama waa lagu tooganaya. Dowladaantu dhibaatadaasay leedahay. Dowladda xun ayaa 100% ka wanaagsan dowlad la'aan. Iminka eega Yaman bal eega waxa ka taagan, soo ma aragtaan? Iyadoo dowlad labaan anagu joogin, labada xaalo marka la isgarab dhigo shaqa iskuma leh. Libiya bal eega, wadamo fara badan oo dowlad lahaan jiro oo dowladdii ka burburtay, bal siday noqdeen eega. Wax kasta oo xun baa ka faa'iidaysanaya. Dad baa la iska dilaya, waa la isdhacaya, dumarkaa la iska kufsanaya, dadka cid kale celisaa ma jirto, cid loo ashkatoodaa ma jirto. Walihaada dadku inay dowlad leeyihiin adduunyadoodaa ku hagaagaysa, diintooduna ku hagaagaysa. Walihaada dhalinyaroy, ka shaqeeya dowladnimadu inay jirto. Hebel baa madaxweyneha, hebel madaxweyneha, ree hebel, ree hebel, waxaas idinka idinma anfacayaan. Waxa idin anfacaya maad garanaysaan? Magaaladan aad ku dhalateen ama idinkoo yaryar aad timaadeen inay nabad ahaato, ood wax barataan, oo aad shaqaysataan, oo aad guursataan, ood carruur dhashaan. Dal miya idinta inaad qaxdaan oo miyada aad tagtaan? Annagaa taa soo aragnay, annagoo yaryara naga waraysta. Galaaska lixaad baan iskuulka marayey, ka toddobaad baan gelayay 88-kii markii Hargeysa laga qaxay. Waxbarashadii halkaasi ku gooday, waxbarasha ma jirto, noloshii meeday. 8 bilood baanu cunaynay qamadi bilaa milix Oon cirkaa looga iman oo baqa noo wehelina, marba meelaanu ka yaacayn. Markii dambena Dulcad baanu tagnayoo 3 sannadood dhodhow baan joogayoo habeenaan si fiican u seexday garan maayo. Waxaan ka seexan waay maad garanaysaa? Tagfi baha la idhaa miyaad maqasheen? Ya waxaa maydan arag soo maaha. Marka qofna ha ka yeelina, dawladna ha ka yeelina, cid kalena ha ka yeelina inaad qaxdaan. Laa dhaha, nabadayada iyo degenaanshaha iyagu waa lama taabtaan. Qofku wuxuu kaluu ka hadlaya ka hadlo, lakin taasi mid la taaban kara maaha. Qaybna ha ka noqonina idinku fitno iyo nabadgelyada iyo kala dambeyntu inay naga burburto. Diinina ma jirayso, adduunyana ma jirayso haddii la is eriyado. Waa la isla kin jiiri doonaa. Hadhow baad odhan doontaan dadku waxay miyirsadaan marka dambe ee dhibaatadu ay ku dhacdo. Markan hore fitnadaa wadato waa xamaasadaysayin, waa cadifadaysayin. Mid la socda ka kursiga ku dhegana ilaashanaya iyo mid la socda ka kursiga doonaya, xataa isma weydiinaya adiga maxaa horta dantaada waa maxay, adigu isma weydiinayo. Hadduu hebelkani kursiga sii fadhiyo, maxaa adiga kaaga dana? Maxaad ka helaysaa adigu? Haddii hebelkan kale kursiga ku fadhiisto, adiga maxaa kuusoo kordhiya? Ma reer hebel baad cuni doontaa adigu? Ma reer hebel baa gogol kuu noqon oo guri kuu noqon markaad qaxdee roobku cidlada kaa helay iyo dabayshu, eed kabaweydaad cagaagto, ee tagfid iyo dukaanku cunaan, ee waxbarashadaadii aada seegto oo diintaadii aada seegto? Wallahi inaydan saa u fadhiyayn oo aan duruus laydinku akriya hadday fitna dhacdo la iseriyo. Fain amara bimacsiyati falaa samca lahu walaa taaca. Hadduu wax macsiyaa dadka faro, laga maqli maayo, laguna adeeci maayo. Dadka qaarkood baa been sheego yidhaahdaa salafiyiintu waxay yidhaahdaan madaxda wax walba ha lagu adeeco, khayr iyo shar waxay idin faraan. Nin sheekho oo salafi oo sidaa le weli miyaad maqashay? War Ilaahay ka boqo, beenta iska daaya baynu leenahay. Xadiidka nebigaanu akrinaa, waxaanu nidhaahnaa qofka madaxda ee muslimka ah waxaa lagu adeecayaa uun wixii Ilaahay uu ku adeeco. Macsiyo cidna lagu adeeci maayo, madax, waalid, macalin, sheekh, sarkaal, midna lagu adeeci maayo. Marka xadiidkan axaadiida kalea qeydeysa oo alsamcu walطaaca fi lmacruuf inuu yahay tilmaamaysa. Arrin kalaa jirta, xadiidkan riwaayaadkiisa kamida waxaa ku timi yaquudukum bikitaab illah, addoonkaasoo kitaabka ilahay idinku hogaaminaya. Dadka qaarkood markaa waxay yidhaahdeen ninka madaxda ah waxaa la adeecayaa hadduu dadka kitaabka Ilaahay ku hogaamiyo, haddii kalese lama adeecayo. Oo dee mafhuumka xadiidka ayaa sidaas, yaquudukum bikitaab illah. Waxaanu leenahay waa runtiin, laakiin yaquudukum bikitaab illaahi macnaheedu ma waxa weeyaan mas'ale kaste inuu xukumka Ilaahay ku waafaqo, oo haddii 99 uu ku waafaqo oo hal ta boqolaad uu ku khilaafo, khayr iyo shar midnaba lagu adeeci maayo miyaa macnuu? Sida iyagu u wadaan waa sidaas. Madhabkaasina waa madhabkii khawaarijta, oo Xasan ibnu Saalix ibnu Lxay nin la odhan jiro khawaarijta ka mid aha baa wuxuu yidhi anigu yana laa akhruju ay maca alimaam xataa ya'tiya bisharaa'ici sunan. Anigu madax uma aqoonsanayo oo hadduu waynu jihaad tegaynaa ina mari raaci maayo ilaa diinta oo dhan uu ku wada camal falo. Haddii sharaa'icu sunan ay 100 tahay oo 99 uu ku camal falo, mid uu khilaafo, anigu madax uma aqoonsani. Waa madhabkii khawaarijta kaas. Yaquudukum bikitaab illahi loogama jeedo saa ay ufasirayaan. Yaquudukum bikitaab illahi waxaa looga jeedaa axaadiida kalaa fasiraysa oo bimacnaa waxa aad ku adeecaysaa waa wuxuu kitaabka Ilaahay uu ku waafaqo. Oo xadiidkan kaluun buu la mid ah, fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Soo macnihiisu maaha markuu macsiyo idin amro, macsiyadaa idin amray lafteeda ha ka maqlina, kuna adeecina? Soo macnuu saa maaha? Miyuu macnuu yahay hadduu maalin macsiyo idin amro, wax allaale waxa kale khayr idin amrana ha ka maqlina, miyuu macnuu yahay? Maya, maaha macnuu. Tanna waa saasoo kale un, oo wuxuu kitaabka Ilaahay ku waafaqo ku adeeca, wuxuu ku khilaafana waa taa nebigu sheegay inaan lagu adeecahayn.